29-ka bishii Juun ayay ahayd markii maxkamad ku taalla dalka Koonfur Afrika ay 15 bilood oo xadhig ah ay ku xukuntay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma, kaasi oo talada dalkani soo hayay intii u dhaxaysay sanadadii 2009-kii ilaa sanadkii 2018-kii. Xukunkani xadhigga ah ayaa maxkamaddu ay ku sheegtay in Jacob Zuma uu ka soo xaadiri waayey dacwadda musuqmaasuqa ah ee lagu soo eedeeyey. Taageerayaasha madaxweyne Zuma ayaa bilaabay rabshado ay kaga soo horjeedaan xukunkiisa. Falal iskugu jira dil iyo sidoo kale gubista hanti badan ayay geysteen taageerayaasha madaxweyne Jacob Zuma, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Johannesburg ee caasimadda u ah dalkaasi, halka rabshadahaasi ay kusii fideen magaalooyin kale. 72 ruux ayaa inta la ogyahay ku dhintay rabshadaha, halka in ka badan 1200 oo qofna xabsiyada la dhigay. 2500 oo ciidan ah ayaa loo daabulay dejinta rabshadaha, balse kumay guuleysan howlgalkaasi. Inta la ogyahay afar qof oo Soomaali ah ayaa ku dhintay rabshadaha ka socda Koonfur Afrika, halka ay jiraan kuwo kale oo ku dhaawacmay. Ganacsiyada Soomaalida ayaa sidoo kale loo geystay boob. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayay ugu baaqday dowladda Koonfur Afrika inay sugto amniga muwaadiniinta Soomaalida ee ku nool dalkan, isla markaasina ay ka ilaaliso falalka waxshinimada ah ee lagula kacayo. Mudaharaadyada rabshadaha wata ayaa weli ka socda qaar ka mid ah magaalooyinka Koonfur Afrika, mana degana xaaladda guud ee uu ku sugan yahay dalka Koonfur Afrika. Nagiibkiisa MMTV.